Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maantay xukun qisaasa ku fulisay Maxamed Cabdulaahi Cali Madax Madow oo horey u dilay marxuum Cali Daahir Cali oo uu ku dilay deegaanka Cali Gabagabo oo hoostaga deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug. Xukunkan qisaasta oo ka dhacay caska magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, saraakiisha saldhigyada magaalada Gaalkacyo, taliyaha xabsiga weyn ee Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xerlaalyaha gobolka Mudug Cabdifataax Cusmaan Aadan iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Cabdinaasir Maxamed Cali.
Haddaba annagu ka duulayna amarka xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland oo ah in la fuliyo amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo ah muddaynta fulinta xukunka qisaasta ah oo lagu fulinayey dulsugihii Maxamed Cabdulaahi Cali Madax Madow, 40 sano jir ah, ina Faadumo Jaamac, ku dhashay Xarfo, degan deegaanka Caday Gabagabo ee hoos timaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug, loona qisaasayo dilkii marxuun Cali Daahir Cali, 22 sano jir ahaa, ina Ruqiyo Cabdi Xaashi, kaasoo maxkamaddu muddaysay in maalinta 23-ka bisha shanaad 2022 abbaare 8:30 subaxnimo lagu fuliyo xukunkaas, ayna fushay loona qisaasay dilsugihii saacaddii iyo maalintii ay maxkamaddu jaangoysay si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaalla.
Sida ku xusan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dilka kaska ah ciqaabtiisu inay tahay dil dilkaa la mid ah. Shareecada Islaamkuna qisaasta ayay waxay noo sheegtay in ay ku jirto noloshu oo ay qisaastu tahay midda ummaddu ay ka kala badbaadayso. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad ayuu waxa weeyaan ka lahaa marka uu qisaasta ka dhigayey nambarka koowaad, cafiska iyo diyadana uu kala siinayay nambarada kale, taasoo ah haddii qof qof loo qisaaso in ummadda inta kale ay ku cibro qaadato, cibradaasoo ay noqoto in laga baqo in qof uu si aabiya qof isaga dilo oo dhiigga dadku uu noqdo hadur oo qofkii la raba la iska dilo ayay ahayd xikmadda ku jirta.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug Gaashaanla Sare Aadan Nuur Qaal iyo mid ka mid ah ehelka qisaasta fulinayay.
Aniga oo ah Maxamed Cali Xaashi Nuur Cadde oo ku magac dheer Tima Yare, wiilkaygii oo ninu dilay oo maxkamadda aan la soo maray, maxkamad daacad aan helay, gobolladii iyo daacaddeeda ma helay, waana khasaasanaya, waana dilay. Si fiican baana haatan dowladdu ii gacan isaadha oo gacanta igu qabatay, isagaana ka gudanayaa shareecadda Islaamka.
Inta goobtan waxaan u taagannahay kiis dil ah oo fulin ah. Anugu waxaan ahay taliyaha ciidanka asluubta. Wixii sharci ah oo ninkaa lagu dilay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta akhriyey, annaguna waxaan fulinay wixii annaga nooga aadanaa oo asluub ahaan nooga aadanaa. Waa soo qabannay, waa xirxirnay, tiirkaan keennay, saasuu kiiskii ku fulay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Xasan Cabdulaahi Wardheere.
Maanta oo ay tahay 23-ka bisha shanaad waxaanu halkan ku qisaasnay oo xukun shareecada Islaamka waafaqsan maxkamadaha dowladda Puntland xukumeen aan ku fulinay gacan ku dhiigle. Hadda uu waxaa sheegtay arrintan waa arrin dowladda Puntland ay go'aansatay in waxa weeye la xoojiyo, la tayeeyo hay-adaha dowladda. Magaalada Gaalkacyo dhibo badan baa ka jiray, argagixisadii waa la dirirnay, alxamdulilah, meel fiican baana hawsheedii marinay, inta hartayna waa lagu howlan yahay. Cabtooydii iyo muxuu ah mobil furashadiina meel baan saarnay. Waxaa hadda noo haray waxa weeye qofka walaalkiisa gardarrada ku dilaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta ay bilaabatay, bisha inta ka dhiman ama bisha soo socotana ilaa laba kiis oo kale fuli doono.
Waxaynu fulinay saakay qisaas dilahayd oo Allah naxariistay marxuum Maxamed Cabdulaahi uu ku dilay nin walaalkiisa oo si kibira uu ku dilay, oo marxuumka Allah naxariistay isna la yidhaahdo Cali Daahir, deegaanka Xarfe baadiyaheeda ah ayaynu saaka u taagannahay. Labadaba muslim bay ahaayeen, dad Soomaaliya ahaayeen, walaalay ahaayeen, naxariista shan Allaha siiyo. Fariinta aynu diraynaa intaa kadib waxaa weeye.
Dilku waxa uu noqday ayaana tan wax iska sahlan, qof baa qof macno darro u dilaya isagoo oon deyn ka qabin, isagoo oo ka cudurdaaran kara, isagoo oo maxkamadda mari kara, isagoo shareeca islaamka tiigsan kara. Waxaana keenay waxaa weeye hubka dadka gacanta ugu jira. Dowladda Puntland shaqada ay ka qabatay amniga guud ahaanna waynu ognahay, gaar ahaanna gobolkan. Waxaynu ognahay Al-Shabaab meesha ay saartay, waxaynu ognahay cabtooyda iyo la dirirka mukhaabaraadka meesha ay saartay, waxaynu ognahay masaaliixda iyo bulshada nolosheeda inay ka go'nayd inay dowladdu ilaaliso. Arrinkan haatan la fulinayaana waa tiir ka mida garsoorka iyo cadaaladda dowladda Puntland.